Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan taliyihii NISA ee gobolkaasi Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, lagu dilay goor dhoweed qarax miino oo lagula beegsaday inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo. Allah u naxariistay taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in qaraxa lagu xiray gaarigiisa, waxaana lagu qarxiyey tuulo lagu magacaabo Suul Alle oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Codka Xorriyadda ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu haleelay kolonyo ciidan ah oo uu la socday taliyaha, waxaana qaraxa kadib la sheegay in dagaal culus uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa ah ee lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Allah u naxariistay gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke. Qaraxa waxaa la sheegay in sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray ilaa iyo lix askari oo saarnaa gaariga qaraxa uu la kacay. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira Cabdulaahi Kaniin oo ah sarkaal aada ugu dhowaa Allah u naxariistay taliyaha NISA Bakaal, kaasi oo wada ka ahaa gaariga qaraxa uu la kacay. Gaashaanle sare Bakaal waxa uu kasoo baxay, sida la sheegay, degmada Luuq oo uu joogay maalmahan. Safarkiisa oo deg deg ahaa oo xalay uu kusoo baxay ayaana waxaa keenay, sida la sheegay, wafdi ka socda dowladda federaalk oo lagu waday in ay degmada Doolow soo gaaraan. Gaadiid ciidan oo gurmad ah ayaana ka baxay degmada Doolow, kuwaasi oo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Luuq. Meydka taliyaha iyo ciidamadii qaraxaasi ku dhaawacmay ayaana la geeyey magaalada Luuq. Diyaarad gaar ah oo loogu talagalay inay qaado dhaawacyada askartaasi ayaana waxa ay ka ambabaxaysaa magaalada Muqdisho, iyada oona gaari doonto degmada Luuq, halkaasi oo dhaawacyada kasoo qaadi doonto. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistee taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kooke Bakaal, oo ku geeriyooday afaafka hore ee degmada Luuq, halkaasi oo uu ku haleelay qarax miino. Wasiirku waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, isagana wuxuu Alla uga baryay in uu ka waraabiyo Jannatul Firdows. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay in kiiskaasi dib loo baaro, islamarkaana aaska marxuumka ay dowladda u dirto mas-uuliyiin ka qaybgasha. Ma ahan markii ugu horeysay oo qarax miino lagu dilo taliyayaasha sarsare ee dowladda federaalka, waxaana u dambeeyey qaraxii lagu dilay Allah u naxariistee taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo qarax ka dhacay deegaanka Basro lagula egtay, halkaasi oo uu ku geeriyooday.